Hagaag, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan kaloo xiiso badan waa muuqaaladii caafimaadka iyo cilmi nafsiga. Barnaamijka caawana waxaan doonaya kusoo qaadano jilicsanaanta nafsiga iyo qofka sida ay u saameyn karto noloshiisa, arrintaasna ay u keeni karto qofka xaalad nafsiga inay geliso ama khatar u geliso xanuunada nafsiga ama maskaxda ku dhaca. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa xaalaadkaas sida aad u daweyn karto nafsi ahaan ayaan muuqaalka ku sharaxi doonaa haddii Rabbi idmo. Soo dhawaada, akhyaare. Haddaba muuqaaladeena inta badan waxaan ugu talagelinay wacyigelin, ugumaanan talagelin qofka inuu isku eego oo yiraahdo calaamadahaas anaa qaba. Haddii aad qaar ka mid a calaamadahaas ku aragto, waxaa habboon inaad dhakhtar la xiriirto oo tala bixin caafimaad aad ka raadsato. Aad bay muhiim u tahay inaan ka shaqeyno caafimaadkeena maanka iyo maskaxda iyo nafsiyaadka, sababtoo ah mar qaybtood uu kaba muhiimsan yahay caafimaadka jirka, maadaama maskaxdu ay tahay meesha qofka centerka u ah oo uu macnaha caqligiisa iyo garaadka iyo meeshuu ka soconayo iyo nolosha isbedelada meeshuu ka sameynayo, meesha laga fekero, dabeecadaha meesha laga soo nooleeyo, center kastana jirkeena meesha uu ku yaala maskaxda ay tahay. Inta badan waa habboon tahay inaan qofku uu ku dadaalo inaysan khalal nafsi ah ama khalal xaalad maskaxeed xanuun ah uusan ku dhicin. Haddaba waxyaalaha ugu khatarta badan ee qofka xumeeya farxaddiisa ama nolosha qofka xumeeya waxaa ka mid ah inuu gudaha ka yahay qof daciifa oo uu ka jilicsan yahay una nugul yahay inay xanuuna nafsi ah ay ku dhacaan. Waxaa ka mid ah mathalan macnaha in qofka si dhaqsa ah uu u murugoodo xaalad kasta oo lasoo gudboonaata. Dabcan murugadu nolosha ayay ka mid tahay. Qof aad jeceshahay ayaa dhiman kara, xiriir aad xiiseynaysay oo danaynaysay ayaa weyn kartaa, qof aad jeceshahay ayaa macnaha nolosha idiin socon weyneysaa, wamaa ilaa dalika. Nolosha oo dhan ayaa waxay iska tahay kadeed iyo qaxar iyo qofka inuu mashaakil la kulmo. Walidaalika waxaa la yidhahdaa haddii murugadu ay ka badan tahay muddo 2 isbuuc, xanuun ayay isku bedeli kartaa. Haddaba waxaa habboon inaad murugadaada kontarooli karto, la socon karto, wacyi u yeelan karto oo dhakaa caatifi u adeegsan karto ama waxa loo yaqaano emotional intelligence. Aad bay muhiim tahay. Dadka qaybtood, mostly populationkeena, arrintaas khatar weyn ayay kala kulmaan oo hablo badan iyo rag badan ayaa waxay u xanuunsan yihiin xanuun maanka, iyagoo suuqa ku jira, shaqaysanaya, wax baranaya, noloshii socda, haddana xanuun depression ama niyad jab inuu uu la soo gudboonaado, murugada ay la kala baxda xadka ayaa macnaha badan. Marka waxaa habboon qofku inuu isla socdo. Qodobka labaad waxaa ah in nafsiyaadka qofka ay isbeddel ku yimaado oo kelmad kastoo lagu yiraahdo uu isla bedeli karo. Mathalan haddii la caayo, haddii hadal bahdilaada lagu yiraahdo, haddii isagoo faraxsan macnaha kelmad yar lagu yiraahdo, uu markiiba kelmadda isla bedelayo oo noloshiis wax saameyn xoog leh arrintaas ku yeelanayso, aad bay khatar u tahay. Waa arrin tilmaamaysa inuu nafsadaadu ay jilicsan tahay ama nafsiyaadkaagu ay jilicsan yihiin. Habboonna inaa xilli hore ku baraarugto, waxnana ka qabato, yani sida u noqon lahayd qof oo tolerance u leh macnaa ama adkeysi u leh xaalaadka nafsiga iyo dadka waxa ay ku oranayaan, aadan isla badbedelin. Qofka waxaa kaloo iyadana qodobka saddexaad ah in qofka uu qof tacalluq ku yahay oo macnaha dependence ku yahay, uu ku tiirsan yahay. Mathalan marka la leeyahay dependence, waxaa aada usoo degdegaya qofka pre attachment xaalad la yiraahdo, oo ah mathalan qofka inuu xiriirka uu kula jiro qof uu aad tacalluq ugu leeyahay, u jecel yahay. Xiriirka ha noqdo midka guurka oo nin iyo naag xiriirka ka dhexeeya ah, ama ha noqdo xiriirkan shaqada ha noqdo, oo qofkii wuxuu tacalluq ku yahay qofka uu la shaqeeyo, oo hadduu shaqada ka baxo ama uu ka tago, shaqadii inuu sii wado ee aada ugu adkaanayso. Marka waxaa habboon inaadan qofna tacalluq la yeelan oo macnaha dependence ilaa heer inuu qofkii hadduu noloshii weyso xaaladda nafsiga ay ku yeelato. Marka qofka haddii uu leeyahay tacalluq ku leeyahay qof, waxa weeye qofkaas micnaheedu waxa waaye xaalad nafsi ah ayuu ku jiraa oo nafsiyaadkiisu way jilicsan yihiin oo khatar ayuu ku jiraa, sababtoo bini aadamka laiskuma hadlayn karo. Qof baa macnaha uu dhiman karaa, noloshii uu bedeli karaa, ra'yigiisuu bedeli karaa, ra'yigii hore.
Hadduu yahay midkan jacaylka ragga iyo dumarka ka dhexeeya, mostlyna waa aragteen dad badan inay xanuuno nafsiya ugu dhacdo arrintaas, oo dad qof uu tacalluq ku lahaa markuu uu xiriirkii uga baxo inay ay ku adkaato nolosha inuu sii wado. Marka waxaa loo baahan yahay, yacni, jacaylku ama inuu xaddi leeyahay oo nafsiyaadkaaga uusan saameyn xoog leh ku yeelan. Dabcan waa murugoonaysaa khasab, laakiin inaadan ilaa heer inuu xanuun uu kugu keeno ama jilicsanaan ilaa heerkaas oo ku gaarsiiyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaa loo baahan yahay inaad ku baraarugsan tahay. Waxaa kaloo qodobka afraad ah inaad buunbuunisa xaalad kasta oo kula soo gudboonaata, xaaladdaas ha yaraato oo sensitive aad tahay, qof markiiba yani xaaladii la soo gudboonaatana aada u buuniya, aad bay khatar u tahay arrintaas. Waxaa kaloo oo tilmaam ayadana inaad tahay qof cabasho badan oo macnaha ka cabada noloshay, wax kasta oo la soo gudboonaada cabasho ka qaba. Arrintaasna waa arrin tilmaamaysa in nafsiyaadkaagu ay jilicsan yihiin oo jilicsanaan badan ay kugu jirto. Marka taas marka qaybteed waxaa dhici karta qofka inuu nolosha dhibaatooyin badan la soo kulmay ay ka imaan karto. Marka waxaa la rabaa inaa healing ka hesho. Haddii problem kula soo gudboonaaday, inaad ka biskoota ayaa la rabaa oo ka caafimaado oo nafsiyaadkaagu ay caafimaadaan. Haddii kale nolosha socoshadeeda ayaa kugu adkaanaysa haddaa mar walba qof ka cabanayso. Waxaa kaloo iyadana qodob kale oo aada muhiim u ah inay aada u jeceshahay wax kasta oo macnaha ku cajabiya inaa hesho markaaba, macnaha taasna saamax ma aha nolosha. Walidaalika xataa ilmaha waa lagu tarbiyeeyaa oo training baa lagu siiyaa markuu yar yahay in la yiraahdo waxaan lama heli karo, waa la heli karaa, inuu yaqaano negative iyo positive. Marka waxaa la rabaa arrintaa laftirkeeda inay aad ku baraarugsan tahay in xaaladdaas haddaad leedahay wax kastoo aragto inaa hesho. Haddii ay nafsadaadu ay kuu sheegayso waxa tilmaamaya inay xaalad nafsiya oo jilicsanaan ay jirto ama burbur nafsiya kugu soo socdo. Daweynta marka oo aada muhiim u tahay inaad awood isgeliso oo nafsiyaadkaaga awood geliso oo xoojiso. Waxaa kaloo iyadana qodob ah inaad yeelato rabitaan xooggan iyo kalsooni qoto dheer inaad isku yeelato, kalsoonidaada kor usoo qaado, hababka waxyaalaha kalsoonida kor u qaadaya inaad samayso. Oo mathalan waxyaalaha kalsoonida qofka ku qaadi kara waxaa ka mid ah inuu helo dad yani support siiya oo uu la sheekaysto, kalsoonida way usoo celinayaan. Laakiin mararka qaybtood qofka hadduu xaalad nafsiga ku jiro waxaa ku adkaanaysa kalsoonida inay hoos u dhacdo. Waxaa kaloo iyadana qodob muhiim ah inaad niyad jabin xitaa haddii wax awooddaadu ay ka baxsan hadday tahay xaaladda, sidoo inaadan ka niyad jabin oo mustaqbalku aad mar walba rajo leedahay. Waxay tilmaamaysaa arrin dawo u ah weeye xaalaadka nafsiga ee qofka jilicsanaanta ku keeni kara ama nafsiyaadkiisa inay jilcaan. Waxaa kaloo iyadana qodob muhiim ah inaad aadan danaynin bini aadamka haddii ay ku khiyaameeyaan ama ku bahdilaan. Arrimahaas oo dhan aad bay muhiim u tahay. Qodobka ugu dambeeya ugumana dambeeya waa qodob aad u muhiimsan, aad muhiim u ah, inaad Ilaah isku xirto oo macnaha Rabbigaa inuu kugu filan yahay oo adduunka macnaha mashaakisha iyo problemaadka qofka kaliya xallin kara inuu Ilaahay subxaana watacaala yahay, aada u dhiibato. Bini aadamka marka dadka muslimiinta mostly xanuunada nafsiga waxaa la yirahdaa waxaa jira Islamic psychology oo ah qofka yani nafsiga xaalad nafsiga lasoo gudboonaata. Qofka muslimka hadduu Ilaahay isku xiro, yani culays badan ayaa ka degaya, sababtoo isaga wuxuu aaminsan yahay maalin ka dambeysa niyad jabkii wuu yaraanayaa, problemaadka xagga nafsiga ka qabsan lahaa way yaraanayaan haddii uu aad isugu xiro Ilaahay oo uu macnaha waqti badan, juhdi badan ku bixiyo inuu adkaartii iyo salligii nebiga iyo dhinacaasna u wareego. Waxay ka mid tahay waxyaalaha aad hadda loo daraaseeyay ee jaamacadaha adduunka oo dhan ay aad u daraaseynayaan. Macnaha qofka waxay u tahay nafis badan. Adkaaro badan ayaa jira oo ay ka mid tahay laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliyi alcadiim. Waxaa ka mid ah saliga nebiga qofka inuu aad u badsado, dikriga noocyadiisa kala duwan, subxaana Allah walxamdulillah wallahu akbar, astaqfirullah astaqfirullah ku celceliyo. Sidoo kale suuraad aad muhiim oo cajiib ah ayaa jira oo qofka culeysyadaas nafsiga lasoo gudboonaada ku habboon inuu mar walba akhriyo, suuratu Baqaraha ka mid ah. Marka dhinacaas laftirkiisa inaa isku riixdo waxay keenaysaa in culeysyada nafsiga ee nolosha kaasoo gudboonaanaya inay in badan yani kuu furaan baab ah inaad ka gudubto culeysyada nafsiga kula soo gudboonaada. Marka guud ahaan aad bay muhiim u tahay in aad ka gudubto Aadan yeelanna macnaha awood yari xagga jilicsanaanta nafsiyaadka.